Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley, gaar ahaan magaala madaxdiisa Gabiley, ayaa dhinaca galbeed kaga hortegay wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo toddobaadadii lasoo dhaafay kormeer xogogaalo noqoshaha ku maraya gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, gaar ahaana kuwa galbeed. Shacabka reer Gabiley ayaa wafdiga madaxweynaha ku qaabilay salaan diiran, calanka qaranka Somaliland, caleemo qoyan iyo calanka xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa reer Gabiley kula sameeyey waddada halbowlaha u ah magaalada socod deer iyo guclo orada, kuwaasi oo ku tegay madasha fagaara hadalka ee khayriyada. Xaflad ballaadhan oo lagu qabtay halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal, salaadiin, xildhibaano, maayirka magaalada Gabiley, maayirkii hore magaalada Burco, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale.
Waadna farxad geliseen, waadna farxad gelin jirteen, waad noo hiiliseen, waad noo hiilin jirteen, waadna cisayseen, waadna cisayn jirteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay jazaakum Allaahu khayr, jazaakum Allaahu alf alf khayr. Abaalkiinna ma gudi karo, Ilaahay baa gudaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inuu abaalkiinna halkaa aad taagan tihiin, sidaad noo soo dhowayseen, sidaad ilaa saaka, ilaa xalay, ilaa maalmahan oo dhanba aad u sugayseen wafdiga uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu joognaa xilli tartan baynu joognaa, waa la tartamayaa, waxaana lagu tartamayaa talada dalka ciddii hayn lahayd ama qaban lahayd. Yaa loo dhiibayaa talada dalka? Cidda maanta haysa sow ma aha? Sow cidda maanta haysa ma aha? Ciddii u soo halgantay ee maalmihii adkaa iyo halgankii adkaa u soo gashay uunbaa guusha dambe ee la hiigsanaya iyo ictiraafkana keeni karta, sow ma aha?
Mudane madaxweyne, waxaannu ku leenahay adiga iyo wafdigaad hoggaaminayso ku soo dhowaada caasimaddii gobolka cagaaran ee Gabiley. Ku soo dhowaada shacabkii reer Gabiley oo idiin heellan. Shacabka reer Gabiley ma faanaan, hadday faanaanna been kuma faanaan. Waa dad garanaya halkii laga yimiday iyo halka loo socdo. Magaalada Gabiley ma aha magaalo daaqadna laga soo geli karo oo been laga sheegi karo, ma aha magaalo faamaleydhka laga soo geli karo, magaalo hadal ku jawaabto ma aha, waa gobol ku jawaabo ficil. Reer Gabiley aaway? Reer Gabiley aaway? Reer Gabiley waxay yihiin halkaasay ka caddahay. Aad iyo aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa. Gobolka Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Mudane madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga Saajin, shacabka reer Gabiley waxay u diyaar yihiin inay idin doortaan.
Mudane madaxweyne, Gabiley waxay ahayd xuduntii halganka laga aasaasay ee SNM, halkii ay ka baxeen ciidankii u horreeyey ee ay yeelato ururka SNM. Maantana waxay diyaar u tahay inay noqoto xarunta koowaad ee difaaca dalka qaranka kugu garab istaagaysa, waanaynu kugu garab istaagaynaa. Wakhti loo baahnaa baad soo baxday. Waxaad u socoto oo ah xogogaal noqosho iyo xaajo doorasho, labadaba waannu kuu haynaa, diyaar baannu kuu nahay. Reer Gabiley sow sidaa maaha? Mudane madaxweyne, naga guddoon codkaa adiga iyo musharaxaaguba.
Maanta reer Gabiley soo dhowayn maahe, waxa weeyaan maanta codbixintii baa u dareerteen. Maanta waxaa muujiseen inaan codkii Gabiley cidi guryaha ku hadhin, waana laydinka filayaa maalinta codbixintana insha Allah bismillaahi kariim. Gobolka cagaaran aniga wuu iiga duwan yahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, qiimo gaaruu ii leeyahay. Waa gobolkii labaad ee marsada Jamhuuriyadda Somaliland, waa dekadii qalalayd, waa meel ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ku dhan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi 5 sannadood buu hogaaminayay iminka qaranka iyo 2 sannadoodoo loogu daray. Maantana wuxuu diyaar u yahay inuu qaranka 5ta sannadood ee soo socdo hogaamiyo. Sow diyaaruma nihin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 5ta sanee soo socda inaynu dooranno? Madaxweynuhu waa raggii dalka u soo halgamay, dhuuxooda u shubay.
Way idinkuu igu yidhi waxaannu wadanaa madaxweynaha teerabka labaadna Yaa wadataan teerabka labaadna? Yaa wadataan reer Gabiiley? Dhallinyarada waxaan leehay, wacadkeennu waa meel. Annaguna haddaannu odayaasha nahay waxaannu iska warrannay, nin meel wax ka yidhaahdoo dambe ma jiro. Haddaannu nahay salaadiinta Subeer Awal, waannu shirnay 35-ka yagii, waxaannu isku ognay Muuse Biixi Cabdi. Ninkii hor yimaadana waxaannu leenahay dharkayn caanihii iyo ninkii dhirindhir soo horshay ee yidhi dhallaan baan ku sabi wayla dhalanteeda, dhuumaha Subeeraannu nahay, waa wax dhumuc weyne ninka yidhi hortiisaan isdhigi wayla dhalanteed.
Mudane madaxweyne, waxaad naga guddoontaa 88-ka cod, adiga iyo Saajin oo ku-xigeenkaaga ihiba si dhaba nooga guddoona. Waxaan kaa codsanaynaa wax laga dambaabo Allaa u weyne, hadduu meel ka yar dhacayba inaad ninkaa Boqor Buur Madow isagana cafiso.
Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Gabiley, ku soo dhowow gobolkii halganka, ku soo dhowow gobolkii codka. Waxaan mar labaad u sheegaynaa madaxweyne, waxaan diyaar u nahay sidaa uu suldaanku sheegay inaannu sidaanu horeba u gallay halganka ee aanu kowgu u hayn, inaanaan mar labaadkana aanaan laba ka noqonayn, inaan kow ka nahay. Doorashada diyaar baanu nahay, difaaca dalkana waan baa kow baan ka nahay.
Waxaan leeyahay reer Gabilayow, innagu Muuse iyo Saashin cid ku doorsan mayno. Waxaan leenahay marada casiskuma ogin, codkeennana waxaan siinaynaa Muuse. Mar labaadna waan dhisaynaa raggii dalkan u soo halgamay ee maanta nabaddaa inoo dhaliyey, cid kale ku doorsan mayno.
Waxaynu u ballansannahay xisbiga Kulmiye, waxaynu u ballansannahay Madaxweyne Muuse Bixi iyo Saajin baynu u ballansannahay inaynu codka siinno. Halkan waxaa ka hadlay suldaan, wuxuu yidhi madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ka codsaday Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow inuu cafiyo. Kelmaddaa markuu yidhi waa jiri dhacood. Waxay muujinaysaa haddii maanta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow Gabiley madaxweynihii laga codsanayo inuu cafiyo, waxay muujinaysaa reer Gabileyow, haddaanu reer Burcaan nahay ama reer Bariba nahay, waxay naga dhexeeyey muujinaysa.
Shuushow bax baan leenahay, wixii ku jira shuushow bax baan leenahay, shuushow bax.
Muhiimaddu waxa weeyi in aynu madaxweynaha codkaysii aad ugu ballan qaadeen aynu siinno, aad tusteenna waynu siinay, soo maa?
Badhaasaabka gobolka Gabiley oo isaguna halkaasi ka hadlaya ayaa wafdiga madaxweynaha ku soo dhoweeyey gobolka Gabiley.
Maanta waxaynu halkan ilaa iyo waxaan filayaa reer Gabiiley ay bishan oo dhan u taagnaayeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo ee uu ka mid yahay Wasiir Saajin oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota. Waxa aynu leenahay, aynu u taagannahay oo aynu halkaa u taagnayn waa inaynu muujinno codka gobolka Gabiley iyo cududiisa inuu muuqdo, oo madaxweynaha qaranku waa ogaaye haddana mar labaad uu arko cududdii Gabiley ee codka siisay inay sidii ay codka ku siisay ugu diyaartay. Soo ma ay ahayn ballantii aynu intaa diyaarka ugu ahayn inaynu u gallo oo muujinno cududdeenna? Soo maynu soo diyaarin? Madaxweyne, halkan waxaan filayaa gobollada kale inay faanayeen. Faani mayno. Indhihiinna adiga iyo wafdiga aad hoggaaminayso ee golaha wasiiradii aad ku aragtaan Gabiilay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland ayaa ka dareen celiya sida milgaha iyo sharafta lahayd ee u soo dhoweeyeen reer Gabiley wafdiga madaxweynaha Somaliland.
Horta aad waxaannu idinka mahadnaqaynaa sida cajiibkaa noo soo dhowayseen. Soo dhowayntan maanta soo dhowayn aan la yaabay bay ahayd, midi bajisay bay ahayd. Safarkaasi guul buu ku soo dhammaaday. Min halkaannu ka bilownay ilaa maantaannu Gabiilay joogo, waxaan farxad ahayn, waxaan soo dhowayn ahayn, waxaan midnimo ahayn ummadda reer Somaliland kumaannu arag. Ilaa kuwii dhufayska ku jiray ee aannu isdul taagnay, ilaa idinkaa Niyad qudha iyo midnimo iyo difaac qaran iyo doorasho ayaannu intaa ku soo aragnay. Waa laydh caafimaad oo ummadda martay, waa wax Ilaahay uun laga helaa. Waxyaabaha kalean soo arkayna waxaa ka mid ahaa, maadaama aan xukuumaddii ka mid ahay iyo xisbulxaakimkii, waa la bajiyaa qola hadday muddo joogto meel. Waxaa la lahaa waxba lagu fali maayo xukuumaddan Muuse Biixi hoggaaminayo. Idinkuun maaha ee dadkii xitaa bariga joogay ayaa naga yaabsaday wixii naloogu keenayey guryaha iyo xafiisyada, iyo waxaannu soo aragnayna cirkiiyo dhulka isugu jireen. Halkaa yididiilaa ka korodhay. Halkan farriintaan uga dirayo xisbiyada mucaaridkaa waxaa weeye, waxaa lagu marmarsoodaa dagaal baa la doonayaa, doorashaa dib loo dhigayaa, muddaa la kororhsanayaa. Halkan anugu si niyada anoo ka turjumaya macaa madaxweynaha, waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu maanta inuu ku kalsoon yahay doorashadan inuu helayo, dibna aanay u dhacayn. Markaa ha ku lugoyna arrintii ahayd dalka waa difaacaynaa, doorashadana waa gelaynaana waxay isu beddeshay haddii gobollada qaar dagaal ka bilaabmo, intaan dagaalu ka jirin bay doorashadu ka dhacaysaa. Sidaa ku biyacabba, wax kale ku sheekeeya.
Dowladnimada maanta haysataan inuu mustaqbalka sugino, xabad iyo dhiig bay ku dhaliyeen. Tii maanta khatar bay ku jirtaa, yaa waxba laydin qarin, yaa waxba laydin qarin. Tii maanta rag baa u soo biyeystay, guda iyo dabadba jooga, doonayana meesha idinku celiyaan. Waxaan nabadgelin karoo keliya waxa weeye codka bixinaysaan, codka bixinaysaan waxaa u dhiibaysaan ninkii shalay ka soo saaray godka, ninkii tan abuuray maanta tan ayaa u dhiibaysaan. Mid kii shalay u shaqaynaya Xamar la mida oo inala jooga ama dabadda jooga, doonayana meesha ku noqoto oo cod idin weydiisanaya oo hadduu doono Gebile u dhashoo jooga, waxbaa ka yeelina.
Mudane madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way kuu og yihiin ee dhididka iyo lexejeclada iyo tacabka aad u soo gelisay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo ballana inaynu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aynu garab istaagno, aynu kuna garab istaagno hiil iyo hoo, cod iyo cudud. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba waxay diyaar u yihiin inaad ku hoggaamiso hoggaankaaga toolmoon ee ah midnimada, walaalaynta iyo wax isku ahaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa moogtahay qiimo kale leh dadkiinna halkaana hor jooga ee cadceeddaasi ku dhacayso, eenan dhinacna u nuuxsanaynin, ee bidix iyo midig intuba ay buuxda ilaa magaaladii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, gaar ahaan baan idinku mahadnaqayaayo. Waxa weeyaan dee wixii aan rabay oo xooggiisii u weynaa halka ka muuqdaa ii muuqda. Macnaheeda waad fahmaysiinoo dee odayga aabba Muusaa ku daba qoranahay. Marka waxa weeyaan taad u muujiseeni dee anna way dhiiri gelisay oo aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha gobolka Gabiley uga mahadnaqay garab istaagga qaranka, waxaana uu ka warramay qorshayaasha xisbiga Kulmiye.
Soo baxdeen waxaan u arkaa oy tahay inaad muujinaysaan kalgacaylka qaranka Somaliland u qabtaan iyo inaad tihiin difaaca qaranka oo aad qarannimada ixtiraamka intaa lagu haysaan ood qarannimo noo soo dhowaysaan baanu idinka mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waxyaalaha dheeraadka ahaa waxaa ka jira haweenka carruurta sida mujada ah, dhallinyarada jidhkoodii intay dharka ka tuureen calanka ku sawiray, kuwa halkan feerka intay soo qaateen Kulmiya tusaaya cadowga. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaad u wadaan waa difaac qarannimo oo wixii aynu u gallay iyo ragga ku maqanaa ogeydeen iyo hablaha ku maqan, sow maaha? Waa hiil qaran, sow maaha? Hiil qofad wuu ka weyn yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Laba qodob baan odhanayaa. Waa laydiin sheego, difaac iyo doorashaa taagan. Difaaca waynu midaysannahay, waana muujisa, waana ku mahadsantihiin, waana dhaqan laydinka filaayay. Ta doorashada, anu musharaxa Kulmiyaana. Kulmiya intuu siidha afuufo odhan maayo, soo dhiigga laga huri maayo, maya. Kulmiya qaranku difaacaya. Doorashada codka xornimo qofku ku bixinaya, qofka u doorataan baa siinaysa.
Laba, annagu haddii aanu Kulmiyo nahay, intaanu sodohaha cayno oonu cid walba waxaanay geeyin ku nidhaahno oo aflagaadyahan jabaad maadno, odhan maynana doorta, xaashaa ka lahay. Labadaas isma raacaan. Inaad cid walba maagto ood aflagaado turi weydo oo waxaan rag dadku isu quurin xisbi ahaan aad u samayso oo haddana tira ay doorta, maya. Annagu waxaan wax ku doonaynaa edeb u dhaxaysa dhammaan qaranka Somaliland, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi. Muwaadin kasta waxaanu leenahay: walaalo, waxaasaanu kula qabanaynaa, waxaasaanu qabanay, cod baanu kaa doonaynaa. Laakiin aflagaado iyo hanjabaad iyo dhaadasho midna cod ku dooni mayno. Ninka intaa ku doonayaana isaga dhowrku daali doona, dhowrkaa daalaya, kaasi waa mid aan ogeyn codka sida loo bixiyo.
Safarka madaxweynaha Somaliland ee gobollada galbeedka ayaa galay maalintii shanaad. Axmed Tegi Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.